Ereyga waan ku farxay in soodimihii la maanta runtii la xaqiijiyey halka ay kala yihiin, cidna aysan kusoo dhici karin, international sida maamulada kale ugu jiraana loo geliyey. Waa maasha Allah baan leeyahay, well done. Waxaan salaamaya garaadkayga, garaadka Ilaahay aqoontii caqliga siiyo. Waa nin wax bartay, waa nin maxay tahay aan buugna kama akhriyayo, halkaa kaligiis qalbigiisa uga buuxdaa. Siduu meel u fadhiyay waxaan u akhriyayay, maasha Allah, yacni yuu wada xafiday. Waxaan leenahay xafidullah garaad, Allah ku xafido, Ilaahay noo ka xafido. Siyaasadii xumaa aanu ku milanay markii aanu tagnay Muqdisho ayaa dhibaatada inoo geystay. Siyaasadii aynu ku macnaha aan ku soo dhaweynaadeen, siyaasadii aan ku milanay markii aanu Muqdisho tagnay wadanteena mayna raacinin. Reero waxaynu nahay wax kale loo diray, wax kale loo diray. Ma garan karo qabiilku miyuu ina jabsaday, ma dukaan buu inaga furtay? Mar alla markii qabiilkaa la yidhaahdo baa daba shabeelinaynaa, wax alla waxaynu hayno dhulkaynu dhigaynaa. Maalintii la qaxay ee wax walba markii Muqdisho la tegay ee la qaatay dooro, maxaa la dhahaa, isheeg, xornimadiina gooni waxba umayna raadsan. Halkaasaynu Daaroodkii heblihii halkay ka baxday, halkaasaynu ku kala biilno, habar habar u kala orodno, yaa halkaasaa awoodeennii iyo maxay tahay degaanadeennii iyo dhulkeennii. Waxa aniga hooyaday iiga sheekaysay oo la ii sheekeeyey oo la ii sheegay, xitaa degaanka abaaya hadda ay sheegaysa, in degaanadeeniiba markii dowladdii Siyaad Barre ay dhalatay oo Isaaqus xoog iyo muruq lagu soo dejiyey, oo dowladdii ay intay reerihii soo xambaartay iyadii ay soo dejisay degaanadeennii aynu u diidaynay, oo ayba halkaas soo durturkeen Oog iyo Caynabo sokadeeda iyo ay yimaadeen. Oo waxaa la yidhi raggii markuu qoryaha la baxayna la yidhi fadhiista, lama dagaali kartaan, degaanka waa la wada leeyahay. Dadka qaarna lagaba rarayba meesha. Intaa halkaa markaa uga tago, taariikhdeenna lama taabtaanka ah ee Ilaahay ina siiyey, maalintii aynu soo noqonnay ee aynu soo qaxnay mar labaad, haddana maalin walba ma garan kara waxa inoo taagana maanta ka horba mayna miirsa marmalaynayaa. Maalintii aynu soo noqonnayna halkaasaynu halkaynu waxayni intaynu nidhi aan dhulkeena ilaashano oo aan hagaajisano, reer isa soo laayay oo qaar mahbar soo noqday oo qaar jabhada soo noqday oo qaar dowladdii la soo shaqeeyey oo isagu meel wada fadhiisan waayey oo afar meel u kala fadhiya oo muxaafid iyo mucaarad iyo mid meesha sii fadhiyay ah, yaa intay inoo yimaadeen bay waxayna la carareen. Aaroodka ardiga awaaki ah waa laynoo humbaaleeyey. Bartii baynu dhignay haddana waxayni maanta waad aragtaa. Wallaahi in yaraa idinka dhagaysiin karaa iyagoo leh waxaanu dhulka ku bixinay oo aanu u bixinay annana inaan ku ammaan helno, iyana ay ku kala maqnaadaan si aanu hawsha iyada uga shaqaysano. Halka ay soo martayba taariikhdana uu ku hayo qalbadda uusan xitaa wax ka aqriyeyn meel garaadku qofkaas umadiigal libaaxanaa ku saarayso. Taariikhda halkaas intaasaa u dheer baynu leenahay. Calaa kulli xaal, marba meel markay soo martayba maanta finally waxaynu soo taabanay derbigii dhabta ahaa. Derbigii dhabta ahaa baynu soo taabanay. De cid inaga furfuraysaa maanta ma jirto, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Maanta halkaasaynu la fadhinaa, saqiir iyo kabiir toonna uma ogolin, ilma aynu dhalle xitaa uma ogolin. Gacantaynu ku haysanaynaa Ilaahay idankii, wayna guuleysanaysaa. Qof kasta oo filaya in dib loo noqonayona wejigaaga ha iska hadlaynin. Tani socotay, way ku daysay, tan way ku daysay. Nin bini aadana ku aragnaa qofkaan ninkinayo, nin bini aadana oo maxay tahay aanu anagu maanta Ilaahay mooyaan uga mahadnaqaynaa ma jiro. Annagaa dhacsanay, annagaa dhaqaalahayaga gelinay, raggayagii baa u dhintay. Maantana dowladda Soomaaliyeed baan la shaqaynaynaa. Waxaanuna ula shaqaynaynaa, walaalayaal, annaga dantayadaa ku jirtaa. Annaga dantayada Daaroodna kuma jirto, Hawiyena kuma jirto, reer hebelna kuma jirto, xitaa Dhulbaanto kuma jirto, xitaa Warsangeli kuma jirto. Dowlad bay danteena ku jirtaa.
Danta dowladda ku jirta waa inaynu noqonaa shacab dowladooda u shaqeeya, volunteer ugu shaqeeya, wixii wanaaga u geeya, difaacda oo u dhinta. Maamulada aad aragteen, sida aragtay laynoogu faanaya edabdarada iyo anshaxumada aynu u wada dhimanay, raggeennii dhulka ugu wada jiro yaa kulligood waa wixii raggeena ku dhintay baa inagii laynoogu faanaya. Shacabkaas waxaan leeyahay halkiisaad ka haysaan doorashada ha la galo. Musharaxnimada maxay tahay, maxaa la dhahaa, ii sheeg, maxaa la dhahaa, madaxweynaha caleemasaarkiisa waan sugaynaa Ilaahay idankii. Maantana meeshii ugu fiicnayd baynu maraynaa. Aad baan ugu farxay ereyga ah in soodimihii maanta la qeexay oo gogolaha la geliyey. Maxaa la isugu qaldamayaa? Crocodile tears ma rabna anaka, crocodile tears waa ka daalnay. Qofkii yaraaya halkaa ka nagnag lahaana anaa tuuray nin weyno. Sababtaan u tuuraya waxa weeyaan qof ummadda dhiiggeedii iyo dhaqaalaheedii iyo waxeedii ku ciyaaraya oo reero kale u riman oo 9 bilood uur u leh ma doonayna annaga, dooni mayno, uma dulqaadan karno. Raggayaga dhuuxood iyo dhiigga maxaa libaaxa uga soo baxaysaa maanta oo dhan adeer? War waxaan idinku gabagabeynayaa halkaasaynu ka wadaynaa. Reer walowba isku tasho, ama Amxaarada daafida la cuna ama milyan dollar siiya iyadoo shacabkiina iyo askartiina gaajo u dhimanayso. Idinka idiin taalla, annagaa nagu soo cararina. Laba erey waxaan ka leeyahay juudaankii iyo maxaa la dhahayay, ii sheeg, ninkii maxkamadda. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Qofkaasaa looyar lagu sheegaya xaaqadarada ku jira, cadaabka Alla kugu fogee. Gabar yaroo intaasoo nin iskugu tagtay buu yidhi raalli bay ka ahayd. Iimaanka Alla kaa qaad. Qof islaama oo habeennimo la kaxeeyey oo duurka la geeyey oo la dilay oo la garaacay, sidee buu u odhan karaa? Sidee buu u odhan karaa raalli bay ka ahayd? Miyuusan aabba ahayn? Waxaan mooday dee Cumar iyo islaantii ayay ahayd oo nala murmaya sideedii buu u hadlayay. Dadka Puntlandta difaaca buu ahaa kaasi, looyar ma ahayn. Jaahil kaba caaga gashan oo dacas badhaf badhaf buu ahaa oo xayawaan ah. Waxaasoo kaleetana in laga eriyo weeyaan. Maxkamadaba maaha waxa Soomaaliya jooga qudhun. Wallaahi bilaahi tallaahi, gabadh yar oo miskiin oo 16 jira saddex nin dileen yaa ayuu wuxuu yidhi raalli bay ka ahayd. Allahuma najayna. Xaqeedii uu ka inkiraya, iyadina looyar u hadla ma haysato. Saddexda ninna looyaray leeyihin. Say ku dhacday? Qofkaasoo kale ayaa xaq ka hadlaya. Yaahuu kii kaleeta ee isna dadcunka ahaa, dadkaa dadcunka ah Soomaaliya waa lagu soo diray, Oromada ah, waana jaajuusiin, waana maxay ahayd kuwa adhiga la joogiyo, kuwa geela la joogiyo, kuwa badda fiish ka guranaya toona dhaafi maayaan. Waa cadow. Dadka in la iska celiyo weeyaan Oromada ee dhulka lagu soo xareynayo, dadka daafida la cunaya iyo hilibka ceedhina calamada guryahooda ay saarsaaran tahay ee gurigooda gaaja ka jirto Amxaarada wax siinaya. Orod adigu intaad cid kale xoreynayso dabadaas iskaga xoree Oromada iyo maxaa la dhahayay iyo canjeerada daafida kuwa la cunaya. Odaygii baradho kul, baradho kul oo maxay tahay Amxaaradii daafida line bay ku jiraan. Qaxootigaa tiina callaa ku yaal. Gurigoodii bay qaxooti ka noqdeen. Ka war, gurigoodii ayay qaxooti ka noqdeen. Dulmane dulmana dhalay oo always gaal u daba dhaqa. Alla ku dulle adduunyada intaad ku noosha. Saxama intay isla dabagaleen gaaja gaaja dhash. Aniga halkaasaan dhigayaa. Garaadkuna uu mahadsan yahay, taariikhdana hore noogu wad.
Waad mahadsan aad iyo aad.
Kan ha socotay kan socotay guuliyo gobonimo.
Waay.
Nin weynow, anigu wax badan odhan maayo.
Haye, bal soo koob, soo koob.
Ninka Nin waan koobay.
Kaysar iyo gooja Cadin waa saaran yihiin.
Laba qodob keliya baan ka hadlayaa. Ninkaas haddeer muuqaalka inoo soo geliyey ee ina baraarujiyey, wuu ina baraarujiyey horta ninkaas, Ilaahay khayr ha siiyo.
Wiilka dabka bari.
Waa wiilkaas, waa wiil meesha u baahan tahay weye.
Waa taariikhyahan weye. May waa wuu noo yimaadaa laba qol baanu subaxdiina mid kalenu tagnaa, habeenkiina kan waa marmar buu noo yimaadaa xaddoo kale.
Haa, ta calaamasaarka iyo baan in yar ka oranayaa. Ta calaamasaarka niyahow sidii doorashadii oo kale weeye, haddaan digtoonaan badan la gelin oo la is ilaalin koonayaasha oo culays weyn la saarin magaalada oo la baadhin oo la ilaalin.
Khatar baynu ku jiraa moogta. Xaggan Garowe hadday tahay iyo sidaa haddeer xabashida loogu dabaaldegayo baa ka sala oo loogu xumeynayo yacni Muqdisho iyo Ya Soomaali oo dhan baa lagu xumeynaya.
Soomaaliyeed leh.
Marka innagu inaan intaa difaac gallo unbaa inoo tooban inta calaamasaarku dhammaanayo. Haddii calaamasaarku dhammaado, waxay la tahay in howlgal weyn dowladdu samaynayso, dee dowladdu dhaqaaqayso oo shaqaynayso oo iyadaa xil ka saaraya. Laakiin intaa shacabka la dhiirigeliyo, qof walba uu noqdo askari, intaa shacabka askari noqdo baa wacan, baa wanaagsan in la wacyigeliyo. Hadalkii dee gabadhanaba soo wada afjartay oo soo dhammaystirtay iyo gabadhii ka horreysay. Gabdhaha Ilaahay khayr siiya, iyagu halgan bay ku jiraan yaab leh. Haddana wiilkii markii hore ay tuurtay iyo rag badan oo la mida oo innaga ah baa khatar inagu ah. In la ilaaliyo kuwaasoo meedhan la xidhxidho baa wanaagsan, jeel lagu rido. Hadalkayga intaasaan kusoo koobayaa, in digtoonaan la galo un baan anigu
Aad baad mahadsantahay, aad baad mahadsantahay. Kur ilaala iyo Kaysar oo igu qaata oday Gooja Cadde mar horena waa dhacay, runtiina waa nin hadalkiisu xaq ula in la siiyo. Bal Gooja Caddow, taariikhda garaadkaygu ka sheekeeyey waad aragtaa. Wixii Puntland maanta ka dhacay oo labada arrimood ah waad maqashay, tii maxkamaddii gabadha yar la saarayey, ninkii garsooraha iska dhigayey ama looyarka iska dhigayey wuxuu ku hadlayey, iyo wasiirkii maaliyaddoo la weydiiyey oo la yidhi maxaa shaqaalaha iyo ciidamada mushahar u siin weydo, oo yidhi wadooyinkaa nooga muhiimsan shaqaalaha iyo militarigaba, isagoo ku qarinaya burburka iyo dhaqaale xumada ka taagan maamulka Puntland. Bal Gooja Caddow, halkaa ka qaado faalle.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay marka hore.
Kaa qaadno.
Saddex qodob baa ii sheegtay, laba qodob baan rabaa inaan yaro taabto. Qodobka gabadha la kubsaday iyo maxkamadda, yacni dadka yacni yiri qareen baanu nahay, iyo taas inaadeer Puntland waa yani waa dhaqan Puntland leedahay, yacni in sidaa yani cadaaladda Puntland sidaa u dhacdo. Marka taa anigu faallayn badan kama sii gelayo, waayo wax already macruufa oo cid kastaaba og tahay weeye. Intaas oo jeer soo dhacday, gabadhii Caasha ku dhacday, Garowga ka dhacday, Boosaaso ka dhacday, Qardho ka dhacday, Gaalkacyo ka dhacday. Yacni marka waa wax dhaqan caadi ah oo yani aan ku cusbayn. Taa halkaasa kaga gudbaya, waxaan u gudbayaa.
Waayo, laakiin maxaa keenay in mar walba dadka qariibkaa la kufsado, sida gabadhii hore Gabooyay ahayd, tan hadda shalay la kufsaday ee hadda maxkamadda saarantahay waa ogaadeen, tii ka horreysay waxay ahayd Tumaal. Maxaa dadka macnihii martida ah ee aan deegaanka u dhalan ay u kufsanayaan oo dadka iyagu isu kufsan waayo?
Waxa weeye dadka aan degaanka u dhalan xuquuq ma laha. Iska daa kuwa aan u dhalane, dadka mujartaanka yacni wixii aan Maxamuud Saleebaan ahayn ama aan intifaaci karin waa la mid. Waa natureka yani Puntland ay u samaysan tahay oo lagu dhaqmo. Anyway, waxaan u gudbayaa arrinta garaadku uu taabtay. Laba qodob baan rabaa inaan ka taabto taas. Mid waxa weeye nimankani markii ay samaysanayeen jabhadda SNM, jabhadda SNM horta meesha lagu asaasay oo markii hore yani abaabulka ay aada looga sameeyey waxay ahayd Sacuudiga, oo markaa nimankan Isaaqu ay xoog u joogeen qurbo joogta, yani inta ugu badan oo dabadda jirtay Isaaqa Sacuudiga ayay joogtay, weliba aada yani ugu badnaadeen. Shirkii ugu horreeyey oo ay qabsadaan oo officially yani ay ku dhawaaqaan maamulka jabhadda SNM, oo runtii Ingiriiskana fahantiisa uu facilitate garaynayay, wuxuu ka dhacay meesha dhahda London.
Garaad Jaamac meesha uu tegey oo uu damcay shirkaa bal inuu ka qayb galo, asagoo markaa fikradiisu ay tahay waqooyinimo in magaranaysaa uu meeshaas ka abaabulo. Waxay ahayd London ayuu tegey. Markuu tegey oo shirkii uu tegey, asaga waa loo diiday. Waxaa la yiri dee waxaanu jabhadda u samaysanaynaba waxa weeye waa xukunka Daaroodka. Waa markaa marka uu ka soo noqonayaa oo uu la hadlayaa shirka uu ku qabanayaa Xamar, oo yani hartigii meeshaa joogay, gaar ahaan labaatan reer oo Dhulbahante iyo Warsangeli, uu shirka u qabanayaa, uu uga warramayaa meeshaa uu tegay iyo wuxuu kala soo kulmay iyo waxa iyaga la gudboon. Okay, taasna intaasaa ku dhaafayaa. Waxaan u imanayaa jabhadda markay samaysteen arrintan ah dowladdii kacaanka oo jirtay Dhulbahante ayaa noo soo raacay oo inta badan ay ku dacweeyaan labadaas reer ee Majeerteenka iyo Isaaqa. Okay, waxaan rabaa markaa anigu inaan caddeeyo horta waktigaas jabhadda ay lahaayeen ilaa iyo burburkii SNM-ta, SNM, NSS-ta, waxa weye qoladii NSS-ta ahayd oo sirdoonka Soomaaliya. Ninka haystay waxaa la oran jiray Maxamed Jibriil. Wuxuu ahaa nin Majeerteena oo reer Biyaana. Gobolka Mudug iyo gobolka Nugaal laba xero oo military ayaa ku yaalay. Xerada active-ka ahayd oo jabhadda inta badan dee weerarka la isku hayay waxay ahayd jabhadda Mudug. Waxay ahayd Mudug, xerada Mudug. Xerada Mudug waxaa haystay Ibraahim Dhagaweyne, waa nin Ciise Muuse ah ee Ibraahim Dhagaweyne. Sahanka waxaa haystay nin la yiraahdo, ninka la yiraahdo Maxamed Kaahin. Sahanka ninka aan aqoon waxa weeye waa basaasada iyo sirdoonka militariga. Waa ninka soo sahamiya ama soo yacni ka warkeena dhulka loo baahan yahay yani in wax laga qabto ama garanaysaa yani militarigu uu ficil ka sameeyo. Militarigu ilaa sahanka uu warka helo oo amar sahanka ka helo, militarigu tallaabo ma qaado. Tallaabada uu qaadayo, hadduu meel weerarayo, hadduu meel wax ka qabanayo, waxa uu ku qabanayaa oo uu raacayaa awaamirta uu ka helay sahanka. Sahankana waxa haysta ninka la yidhaahdo Maxamed Kaahin, waa nin Habar Jeclaa. Xerada Gaalkacyo militariga waxa haystay Ibraahim Dhagaweyne. Mandaqadaasi waxay ahayd oo waxay saarayd xukun military, maadaama jabhada soo weerarayeen, xukun military baa saaraa. Ninka markaa fulin jiray, labada nin oo fulin jiray oo nina sahanka ahaa, nina uu de xeradoo dhan ba haystay, waxay ahaayeen ninka la yidhaahdo Ibraahim Dhagweyne oo Ciise Muuse iyo ninka la yidhaahdo Maxamed Kaahin oo Habar Jeclo. Waxaa soo raacay waxa weeye sirdoonka. Sirdoonka waxaa haystay gobolkaas, waayo gobol kasta ama yani 18-kii gobol, gobol kasta sirdoonka nin baa u xilsaaran oo haysta. Sirdoonka halkaa waxaa haystay nin la yidhaahdo Bashiir Jifi Jabsade. Ma aqaan inaa maqashada hadda maalmaha kan arrimo ka socday Gaalkacyo. Ninka meeyarka ka ah Gaalkacyo oo inta badan hadla waa ina Jifi Jabsade, waa Bashiir Jifi Jabsade walaalkii weeye, waa nin reer Khalafa. Ninka horta dadka soo xirxiri jiray oo yani dadka dowladda ka soo horjeeda ama dadka yani Majeerteenka halkaas yani activeka ah, ninka soo xirxiri jiray Wuxuu ahaa ninkaa la yidhaahdo Bashiir Jifijifta. Wuu dhintay baa lagu yiri, Gaalkacyo ku dhintay. Adigu sanad iyo meelahaas sii mootan yahay baa lagu yiri. Waa raadiyey.